Dowladda Maraykanka ayaa cunuqabatayn saartay saddex shirkadood oo waddankaasi ka howlgala, taasoo mid ka mid ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nagu diyaarisay wariyahayaga Mushtaaq Xasan Maxamed.
Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay inay cunaqabateyn ku soo rogtay saddex qof iyo saddex shirkadood oo lagu eedeynayo in ay taageeraan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ee ISIS. Shirkadahan iyo dadkan oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Filibiin iyo Turki ayaa lagu eedeynayaa in uu xidhiidh ganacsi dhex maray kooxda iyo iyaga. Waaxda lacagaha Maraykanka ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogtay Cabdulfata oo lagu eedeynayo inuu dhaqaale iyo agabba ugu deeqday kooxda ISIS ee dalka Filibiin. Waxaa sidoo kale cunaqabateyn lagu soo rogay Yunas iyo shirkadiisa ee fadhigeedu yahay Turkiga, kaas oo lagu eedeynayo in ay qaybo ka mid ah diyaaradaha isku wada iskooda ay u fududeeyeen kooxda. Maraykanka ayaa sidoo kale xanibaad dhaqaale kusoo rogay Maxamed Mire Cali Yuusuf iyo shirkadiisa Liibaan Trading and Al Mustaf Commercial Company, sababtoo habay yidhaahdeen doorkiisa ku aadan taageeridda kooxda ee Soomaaliya. Mushtaaq Xasan Maxamed, BC 24, Hargeysa.